Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa kulan maanta la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta gobolka Maroodijeexa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID Maxamed Aadan iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiinta garabka haweenka ee gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Maxamed Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Saaka waxaan ku sugannahay xafiiskii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen. Guddoomiyuhu isagoo ku hurgelaya xaaladda gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annagoo kula shireynaa dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa ka kooban tahay, madaxda u joogta xusbiga sideedda degmo. Marka kulankaas ayuu daaran yahay shirkaygu saaka. Guddoomiyahan aad baan uga mahad celinaynaa sida fiican ee xafiiska gobolka Maroodijeex hawsha uga socota uu nagu soo booqday.
Xogayaha xidhiirka gobolada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Cabdiqani Saraf iyo weliba Baashe Cabdi Gaboobe oo ah xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi iyo weliba qaar ku hadlayay garabka haweenka ee gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaanay ka warbixiyeen kulankani iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shirkan maanta lagu jiro gobolka Maroodijeex, xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID uu guddoomiyena maanta noo yimi. Halka waxaa wada jooga dhammaan xubnihii gobolka, xogeyayaashii heer qaran, guddoomiyihii guud. Ajandaha la isugu yimina waxa weye dardargelinta howlaha doorashooyinka nagu soo socda. Sidaynu wada ogsoonnahay, gobolkan Maroodijeex waa gobolka ugu weyn ee ugu dadka badan xagga doorashada Somaliland, haddii waana qalbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID haddii gobolka Maroodijeex intiina halkaa fadhida, mudane guddoomiye iyo dhammaanteen qof kasta oo xilligu ka haya xisbigan oo ku salaamaya, haddii gobolka Maroodijeex uu inoo dhaqaaqo, inoo hagaago, ajandaha xisbiga UCID guul buu ku dhammaanaya. Marka waxaa la rabaa qof kastoo reer Maroodijeexa inuu dhiisha guntiga iskaga xidho, loona wada dhaqaaqo sidii aynu waktigii ugu fiicnaa iyo ajandihii ugu wanaagsanaa iyo barnaamijkii ugu fiicnaa aynu ugu howlgelinay si xisbiga guul u gaari lahaa.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii xisbiga gobolka Maroodi Jeex. Runtii guddoomiyaha oo baryahanba socdaal ku kala bixinayey dalka gudihiisa, gobollada, meelo badan, jaamacadaha, dowladaha hoose, oo dardargelinta xisbiga iyo howlihiisa aada iyo aada uu kor u qaaday baryahan. Tani maanta waxay ka mid tahay howlahaas unbay ka mid tahay. Waa ogeydeen oo waa la socotaa kolley, miidiyaha waa kala socoteen in deegaamada fara badan ee waddanka ka kooban yahay min bari ilaa galbeed inuu guddoomiyuhu isu gaala bixiyey. Maantana caasimadii oo xaruntii xisbiga oo laf dhabarkii dee halkay ka dhaqaaqaysayba ayaa maanta aanu joognaa. Taasina waa taa, waa kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha, waa aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan iskugu nimid gobolka, xarunta gobolka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa xarunta inagu soo booqday guddoomiyaha, guddoomiye Faysal Cali Xuseen, annagoo ka wada hadlaynay amaana ka wada shaqaynaynay dardargelinta xisbiga iyo sidii loo howlgeli lahaa gobolka Maroodi Jeex.
Iyadoo ay tahay dardartii xusbiga iyo shaqogelinta sidii loo bilaabi lahaa aanu isugu nimi guddoomiyaha xusbiga iyo cadaaladda Faysal Cali Waraabe, dalladda Somaliland nabadda uu isaguna na hogaaminayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasaanu maanta howlgalkeygii aanu wadnaa sidaanu hawsha u bilaabi lahayn.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.